Gudoomiyihii hore xisbiga UCID ee dalka UK ayaa waxa uu ka hadlay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo sheegay ay dacwad ku soo oogi doonaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaana uu meesha ka saaray inuu gudoomiyaha xisbiga UCID uu ku kacay arrimo kicina.
Caalamiin, anigoo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga Daryeelka Cadaaladda UCID ee UK ee muddo 3 sannadood ahaa, iminkana ah xubin firfircoon oo ka tirsan xusbiga, muddo dheerna taageerayey, oo aan ku taageero guddoomiyaha ruuxiga ah Faysal Cali Waraabe, oo runtii ah guddoomiyaha guddoomiyaasha xusbiyada qaranka, aabba nabadeed, ilaa dibudhiskii Somaliland kaalintuu ka qaatay la ogyahay. Shalayto aan arkay xildhibaano ku soo ogay dembi aanu geyin. Faysal waa nin nabadeed. Intii xukuumad dalka soo martay iyo xusbiyaba iyo wixii muran soo marayba intaba dhexdhexaad buu ka ahaa. Isaga la'aantii wax badan bay naga xumaan lahaa. Marka aad baan uga xumahay xildhibaanadaas kula kufay dembi aanu lahayn. Faysal waa nin mucaarad iyo muxaafidba midayn kara. Kaalintii Xaaji Cabdi Kariim Ali Raxmaan Raxiim ugu jiray Somaliland ayuu ugu jiraa. Guddoomiyaha UCID qura maaha. Marka dee Baashe waxaan leeyahay way ka hoostay. Baashe waa mas-uulka saddexaad ee qaranka. Marka inuu uu ku eedeeyo guddoomiye Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku eedeeyo dad buu isku daraa ama beeluu iska hor keenaa, mid qabata maaha. Waxa ugu dambeysay arrintii Ceel Afweyn. Mar walba number one buu ka yahay, mar walba number one buu ka yahay midaynta iyo isku soo dhaweynta Somaliland. Markaas taa haddaan halkaa kaga baxo, waxaan leeyahay arrintaas way ka hoostay. Insha Allah inay baarlamaankuna dib ay uga noqdaan arrintaas ayaan ku rajo weynahay shakhsiyan. Waxaan kaloo doonaya inaan u sheego asxaabtayda qaaliga ee TV-ga Bulsho TV in hankayga siyaasi uu yahay inaan doorashooyinka baarlamaanka soo socda aan u tartamo, maadaama 20 sannadood khibrad dowladda hoosiyata dhexaba ee UK aan haysto, oo aan isleeyahay wax badan baad ku soo bari kartaa aniga iyo dadka ila aragtida ah. Marka intaasaan ku soo koobayaa. Waxaad moodaa Baasha inuu si yaro personal ama beel ahaana u tirsaday, laakiin arrintu caynkaa maaha. Baashe waa nin, sidaad sheegtay, waa hay'addii saddexaad ee dalka. Markaas runtii Baashe inuu dulqaad badan muujiyo way wanaagsan tahay. Faysal Cali Waraabena waxaba uu ku suntan yahayba ilaa xukuumadda Riyaale laga soo bilaabo ilaa tii Siilaanyo ilaa tan inuu yidhahdo gobollada bariga xaqsoor ha loo sameeyo, maamul dadejin ha loo sameeyo, oo wax runtii uu kaga dadaal badan yahay rag badan oo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, uu Faysal uga hiil badan yahay oo u hadlo codkooda ilaa heshiiska Khaatumo. Marka arrintaas waa arrin meel weyday. Insha Allah khayr bay ku damaanaysaa, sabir walba ku dhammaato iyo isfahm insha Allah tacaala.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.